Halkan waa suuqa Inji ee magaalada Garowe, waa goobta ay baabuurta ama gawaarida bajaajka loo yaqaano ay ka rakaabsadaan. Nidaamkii hore ee isbarbaryaaca ahaa ee bajaajleyda ayaa dowladda hoose wax badan ka beddeshay. Waxaa loo sameeyey gaadiidka bajaajta istaan ay ka baxaan ama goob ay istaagaan, iyadoo feel la gelinayo, kadibna ay safsaf u gelayaan sidii ay halkaa uga rakaabsan lahaayeen. Waddadan ayaa ahayd mid ciriiri ah oo jaam ay ka dhigi jireen gaadiidka bajaajta. Waxaa soo mari jiray gaadiidka kala duwan sida gaadiidka xamuulka qaada ee gobollada saga safra iyo sidoo kale gawaarida raaxada ah.
Abuukar Aadan Maxamed. Horta nidaamkan waan soo dhaweynaynaa, dowladda waa ku taageersanaa nidaamka, nidaam fiican weeye, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaysan nidaamkan joojin, ay sii wadaan, sababta ah ciriirigii badnaa ma leh, jaamkii badnaa ma leh, baabuurta dhexdooda dhex ordaysay oo dhex dhiganaysay ma leh. Ma garat? Nidaamkan waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaysan nidaamkan joojin, ay sii wadaan si ay dadka shacabka iyo baabuurta oola qabsadaan.
Idinkaa kow ka ahaa baa lagu eedeynaya.
Annaga waxaan lagu eedeynayaa bajaajada way badan tahay horta, aad iyo aad bay u badan tahay bajaajada Garowe, lamana soo koobi karo, wax badan 4000 meelahaasi weeye. Marka maadaama ay badan tahay, dee dhexda way istaagayaan oo wixii baa iska tira badan. Marka maadaama in la kala yareeyo oo faylka loo sameeyo oo weliba A iyo B iyo C loo sameeyo baa weliba ku faraxsannaa.
Iyadoo B iyo A loo sameeyey ba haddana labada dhinac labada gelin bay shaqayn jireen, taasaa dhib.
Haa, taasaa dhib keenaysa. Iyadoo A iyo B bay labada gelin ba shaqayn jireen, ma garata? Marka iyadoo A iyo B ay tahay, waxaa la rabaa in nidaamkaani la sii wado oo dowladdu waa ku taageersannahay in nidaamkan hadda ay keento waa nidaam fiican. Gaarigii noo buuxa baa hal mar dhaqaaqaynaa. Awalna hal qof aan la carari jirnay ama laba qof aan la carari jirnay, ma garata? Hadda laakiin gaariga noo buuxaan dhaqaaqaynaa oo nidaamka waan soo dhaweynaynaa. Codsigeen labaadna wuxuu yahay inaysan dowladdu naga joojin, ay saan noogu wadaan nidaamka noogu wadaan.
Idinku ma u hoggaansami doontaan?
Waa u hogaansami doonaa, amarka dowladda waan qaadanaynaa.
Horta nidaamkan iyo horta waxa weeye horta sida waa fiican tahay dad inaa horta nidaam lagu socdo, laakiin nidaamkan dowladda hoose wado nidaam suurtagelaya maaha. Oo waxa keenaya oo keenaya wixii dee waa bajaajley, waa aragtay, waa 2000 oo bajaaj waaye magaalada, weliba siyaado waaye, fahmaysaa? Tare lama geli karo oo waxaana tare loo geli karin, wixii baa isku badan. Haddaa gashid taraa gashid gabalka kugu dhacaya.
Laakiin A E B baa lii sameeyey, idinkii baa nidaamkii hore jebiyey oo buriyey, soma?
Haa, waa jebinay nidaamka hore, waa jebinay, waa burinay. Waxaa keenaya waqtigaa keenaysa, waqtigaa keenaya kaa. Waayo maalintaa shaqada leedahay haddaad aad arag gawaari aad beri shaqada lahayn aan kula shaqaysanayn baa ma garanaysaa, waa ka baxaysaa, ma ogtahay? Laakiin adigoo shaqada leh waxaa arkaysaa kuwa aan shaqada lahayn. Saasaa keenaysa marka in aduguna adigu kale maalinta kala shaqaysato.
Walaalle, horta sidaanaa fiican. Mar koowaad iyo mar labaadba sidaanaa fiican. Haddii naloo ku wadaya annaga gaariyooley ahaan, sidaanaa noo fiican. Oo waxa weeye baabuurta isdhinac yaaci jiray, wixii isdaba yaaci jiray oo aadan kala garanayn, oo dee tii haddeer ku dhaaftay iyo tii kale aadan kala garanayn, saanaa noo fiican annaga.
Waaya, marka hore see waxa ahayn?
Marka hore da waa la isku qasnaa walaalle. Gaariyoolka meelaa ka xeraysatay ma lahaan jirin. Waxaan ku xeraysanaa saxaabo dhabarkeeda. Waxay nagu qaadataa cishaha iyo maqribka inta udhexaysa, inta laga adamayo ilaa iyo halkan maqribka markaanu ka baxnaan xerooda dhahna, ayadoo cisho la adamay baan xaggoo tagna. Waxaana waa gaari waa isku dhacaanay maalin walba halkaan ay wiilashu isku laayaan, aanu ku kala furfurnaa.
Maxaa ka mid ah marka dhibaatooyinka ama dhacdooyinka la kulantay halkan?
Halkaan ay isku dilaan, halkaa habeen dhowta laba isku dilay, baabuurta 24 sac waa isku dhacaysaa.
Marka waxaa isku dilaya wax kale ma jaamka?
Dee jaamka weeye, haa. Waxba lama kala garanayo, B iyo lama garanayo. Warqadda meeshii B ahaydna shaabad baa lagu dhajiyey ama waa la tirtiray, ee meeshii ahaydna sharotaaba la saaray, waxba lagama arko. Wixii saasoo isugu qasan tahay, kii shalay shaqeeye iyo kii maanta shaqeeye iyo waxba la kala garanayo. Maalin dhowt halkan bajaaj baa ku gadoontay, gabar iyo gaaryoolkeedu bay dusha kaga dhacday. Ilaahay gabadhii wax ma gaarsin, laakiin gaaryoolku waa burburay, dharkiina boor iyo waxaas kaga rogmado. Gaaryoolka hadda samays buu ugu maqan yahay.
Waaya, marka dowladda ma ka codsateen in meel aad ku ganacsataan lii sameeyo?
Maya, uma dhowr jeer bay waxay dhaheen wax gabdho iyo aaday. Anigu weli ma tegin horta, Ilaahay baa dilayo, naftaydu weli ma istaagin, laakiin waan jeclaan lahaa in hool naloo dhiso, meel naloo dhiso. Haddana waan ku iri wiilasha iyo taliyaha, waan ku niri annaga hool noo dhiso, cashuurtana naga qaada. Kirada hadda $12 baa calaa qof bishii laga qaada. Cashuurtana haddii nala ku soo rogo waa diyaar baanu la dhahay, meelna naloo sameeyo munaasib ah oo aanu ku ganacsano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Cabdi baa la yidhahda. Waxaan u arkaa waa arrin fiican in baabuurta o dhan saa loo galaan waa qabaa. Hadday tahay in baabuurta ugu hooseysa oo bajaaj, hadday tahay baasha la yidhahdo mooto, hadday tahay baabuurta ugu sarreyso la yidhahdo canameedlaha, kulli baabuurta hadday tahay dhayne, in kulligood saas nidaamka loo sameeyo.
Anugu waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya. Marka kolley dee nidaam fiican weeye. Waa awal waxay isbarbariyaac bay ahayd oo dee waxay iska ahayd meel maarata isla yaac, laakiin hadda waa kolley dee waa nidaam fiican oo wanaagsan weeye. Haddee waddada baalaha kani horta waddada way ku badan yihiin yeelkeeda, dee dad baa ka risaaqsadahoo, dad baa biil ka dhigtahoo, jaamacada ka bartahoo, iskoolla ka bartahoo. Dee qof waxaan horta isaaqadii meesha gashay marka jaam bay ahaan jirta, laakiin waxaa rabaa hadda maanta waa cidla, waa dareemayaa waddadii maanta waa tahaawanaysa wey. Haddana qof walba irsaaqadiisu helaya, meeshu doona ku helaya. Marka aad iyo aad baan nidaamka maanta u soo dhaweynaynaa. Baabuurtoo dhanna ma kasina yaan keligood maaha, kulligood baabuurta dhan kasina insha Allah.
Marka ha loo hoggaansamaa leedahay.
Ha loo hoggaansamo, waa arrin fiican. Ha loo hoggaansamo, waa kala damayn, waa nidaam. Mar haddii aan baabuurta isku dhacayn oo midda kale xoogaa wax culus ka jira baalaha kan waxaa la yidhi dadka baabuurta ku dhacaaniin waa khatarteeda leedahay. Marka nidaamkaasi nidaam fiican weeye, waana soo dhaweynaya.